Bismillahi walxamdulilah wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Walaalayaal, waa xalqadeennii labaad. Qaybta waxaan kaga hadlaynaa sidee bisha Ramadaan aan u jeclaysiinaa awlaadeenna. Markaan awlaaddeenna idhaa, waxaan ka hadlayaa aqlabiyadda bulshadeenna. Hooyada iyo aabbuhu waxay leeyihiin caruur. Awlaaddeenna markaan idhaa, waxaanu ka hadlayno kow waa aqlabiyaddii bulshadeenna weeye. Labo waa ubixii berri aan goosan lahayn, midhihii aan goosan lahayn, mustaqbalkii berri. See marka bisha Ramadaan aan u jeclaysiinaa? Waxaan meesha ka garanaynaa waajib iyagii kuma aha. Hadafku waa inaan jeclaysiino weeyaan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, meelahanaynu joogno inta badan caruurteennu waxay la nool yihiin caruur aanay isku diin, isku dhaqan, isku xadaarad aanay ahayn, aanay isku miisaan ahayn. Waxay ku dhex nool yihiin badweyn wax walba uu ka fogaynayo islaamkooda. Ma aha inaynu ka soo qaadno inaynu la hadlayno caruur waddankeenii ku dhalatay ama xaramka ku dhalatay, ee waxaanu ka hadlaynaa caruur 5 maalmood la joogta caruur aanay isku diin iyo isku xadaarad iyo isku qayim ahayn. Cidda ay wax ka qaadanayaana ay tahay macalin ama macalimad aanay isku qayim iyo isku diin iyo isku xadaarad ahayn. Seen ilmaha u jeclaysiiyaa bishan barakaysan ee haddana wadata haraadka iyo gaajada? Ilan bisha Ramadaan waxaa laga tegaya waa cunto iyo cabid. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, kow, caruurta waxaan u baraynaa bishan in bishani ay tahay hadiyad rabbigoodu u soo diray oo aanay ahayn ciqaab. Waa kala labo. Ilmaha waxaan u baraynaa bil la sugayey oo marti ah oo maalmo kooban ah oo aanay ahayn ciqaab. Taas waa qodobka koowaad. Waalid walba siduu ugu sheegi isagaa garan kara. Qodobka labaad, waxaan samaynaynaa bay-adday ku nool yihiin, waa guriga, ayaanu qurxinaynaa. Maxaanu ku qurxinaynaa? Waxaanu ku qurxinaynaa Qur'aan, waxaanu ku qurxinaynaa nashaa'id, waxaanu ku qurxinaynaa ilmaha adeeradood, abtiyaashood, eedooyinkood, ehelkood, ehelkaas Soomaaliya dariska ay dhaleen oo marmar guriga afur wadareed lagu wada sameeyo, cunnada ay jecel yihiin la keeno. Waxaan u soconna waxa weeyaan caruurtu inay jeclaadaan. Hadafkaasaanu u soconnaa. Xalqadii koowaad waxaanu kaga hadalnay dadka yagu waajibka ku yahay. Hadafku Alla inaga rabo waa inuu qofku isbedelo, laakiin caruurta waxaan rabnaa inaan sii diyaarino oon jeclaysiino. Qodobka saddexaad, yaynaan ku odhanin waad gaadhay iyo maadan gaadhin keliya, ee wax u dhexeeyaa jira. Waa maxay? Hooyo, 3 saac soon, 4 saac soon, aabe, 5 saac soon, 6 saac soon. Intaa markaad ku tidhaa ilmahaasi gogosha iyo miiska lagu afurayo waa in kursigiisu diyaar yahay. Waxaa inta badan dhacda, bulshadeena ka dhacda, in la yidhaah waan afuraynaaye naga qabto caruurta, ama caruurtu ay ka soo qaadaan gogosha iyo miiska afurka inaanay waxba ku lahayn. Taasi waa khalad, waalidow. Waxaan u baahannahay ilmahan inuu dareemo inuu dadaalay, Ilaahayna uu Qur-aanka ku yidhi natiijadiina la idiguma abaalmarinayo eh wa kaana sacyukum mashkuura. Ilahay suu Qur-aanka ku yidhi dadaalkiinu mid lagu farxay weeye. Ilahay baa Qur-aanka saa ku yidhi. Ilmaha 3da saac soomay, ka 4ta saac soomay, gabadha markaa iyadu kortee weli foodleyda ah laakiin soonku ka jaban yahay, dhammaan miiskaa in la wada yimaado waa arrimaha waxaan isleeyahay aan ku jeclaysiin karno. Qodobka kalen carruurta ku jeclaysiin karna waxaa ka mid ah, waxaan ku xidhaynaa bisha Ramadaan dhacdooyinkii dhacay, guulihii muslimiinta. Dagaalkii Beder wuxuu ahaa bishii Ramadaan, Fatxulmaka wuxuu ahaa bishii Ramadaan. Markii muslimiintu Salaaxudiin uu waxaweeye Masjid al Aqsa ka xoreeyey nimankii cadowgii haystay, Ramadaan buu ahaa. Guulihii islaamka gaaray oo waxaa jira duuban oo muuqaalo caruurtu ay fahmayaan maanta loo duubay, kuwaasaa la shidi. Waxaan ku xidhaynaa taariikhda Qur'aanka markii la soo dejiyey. Idan waxaan rabnaa ilmuhu markuu soomayo in uusan u fikirin bishani inay tahay bil cunada iyo cabidda laga tago, ehelkun wax wada cunaane, in bishani ay ku sidkan tahay taariikh qurux badan, guulo qurux badan iyo saasoo kale. Waxaan ku xijinaynaa oo kaleo iyaduna muhiima in caruurta aan barro waxa la yidhaha Islamic quiz ama su'aalo. Qur-aanka goormaa la soo dejiyey? Dagaalkii Beder goormuu dhacay? 10ka dambe Ramadaan maxaa ku jira? Habeenka Leylatulqadarka muxuu khaas la yahay? Ma og tahay in albaabada jannadoo dhan laguu furayo? Ma og tahay albaabada cadaabkao dhan la xidhayo?
Ma og tahay shaydaan in la xirayo? Ma og tahay Ilaahay inuu yidhi tanazalu almalaa'ikatu waaruux, malaa'igahoo dhan inay soo degayaan? Ma og tahay Jibriil calayhi salaam oo imaamka malaa'igaha ah inuu soo degayo? Ma og tahay habeenkaas inuu ka khayr badan yahay cimrigaaga oo dhan? Ilmahan yar marka bay-addii ay ku afurayeen saa loo qurxiyo, ay arkaan bishani inay ka duwan tahay bilihii kale, ay arkaan cunooyinkay jeclaayeen in waalidku soo hordhigayo, ay arkaan ehelka habeenada Sabtidii Axadda iskuulladu maalmahani jir in la wada afurayo, la isu imanayo, oy arkaan bishani inay quruxdaa leedahay, waan jeclaysiinaynaa. Miiskii bay qeyb ka yihiin, inta saacadooday soomi karaan bay soomayaan. Waxaa muhiima in la ogaado caruurteenna, Allaha caafiya, qaar waxaa jira mararka qaarkood waxa weeye noocyada sokorta lagu sheegi karo oo laftoodu dareemi kara inay ka haraan hal saac, 2 saac way soomi karaan. Waad u sheegi muhiimaddu marka waalidu waxa weeyaan bishan inay noqoto bil dhallaankii reerka, curadkii reerka, waalidkii, ehelkii la wada maamuso, la wada qurxiyo. Ilmaha midaas ayaa waxay ku yeelataa saamayn. Waxaanu ku xijinaynaa qodobka ah identitygooda bisha Ramadaan. Sidee identitygooda ay u dhistaa? Caruurta waxa u horeeyay ka cabanayaan waa identity crisis. Shakhsiyad ay meel isku taagaan male. Guriga markay joogaan waa Maxamed, iskuulka waxay leeyihin "My name is Mo." Guriga markay joogto waa Khadiija, iskuulka markay aad waxay leedahay "My name is Miss K" iyo wax la mida. Bishan waxaan u sheegaynaa in ka badan 2 billion adduunka, saddex meelood meel adduunka in ka badan, in raashinkao dhan ay dhulka dhigayaan, koobkaa kofeega ay dhulka dhigayaan. Markay idaacadaha marka ka daawadaan dawaafkiioo socda, afurada sida loo afurayo muslimiinta China, muslimiinta Russia, muslimiinta Jamaica, muslimiinta Senegal, muslimiinta New York, meel walba waxay dareemayaan wax la yidhaha solidarity, dareen wadaag. Identitygoodana midaasaa dhisaysa. Xalqadan waxaan ugu talagalnay inaan isxusuusino waalid qaybo ka mida waxyaaba aynu wada qaban karno oo caruurteenno mustaqbalkii berri ah, midhihii berri ah, ubixii berri ah, bishan barakaysan ay u jeclaan lahaayeen, reerkana ay dareen wadaagga ula wada yeelan lahayn bisha Ramadaan. Allaha awlaadeena xifdiyo, innagana Allahayna barakeeyo. Wasali allahuma calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.